Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida iyo qaar ka mida taliyaasha ciidanka waddanka Soomaaliya ayaa kormeer ku tagay qaar ka mida deegaanadii ay weerarka ku qaadeen ciidamada ururka Al-Shabaab. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Maxamed Ibraahim Bulbul.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida, xeerlaaliyaha guud ee ciidamada qalabka iyo guddi khubaro ah ayaa gaaray deegaanka Ciil Saleeni oo ay dhowaan dagaal ku bilowday, qaraxyo iyo weerar toos ah ku qaadeen dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Mas-uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka iyo saraakiisha baarayaasha maxkamadda ciidamada ayaa kormeer guud ku sameeyey xerada ciidamada xoogga dalka ee Ceel Saliini, waxayna indhindheer ku sameeyeen goobihii ay ka dhaceen weeraradii halkaasi ay Al-Shabaab ku soo qaadeen. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida, Gaashaanla Sare Xasan Cali Nuur, ayaa degniin ugu dambeyn ah u diray saraakiisha ciidamada qalabka ee lagu aaminay agabka ciidamada xoogga dalka.
Waxaan halkan u nimaanay xeeraaliyuhu iyo guddigiisuba inay baaris wax ku ool ah oo la taaban karo caddaynayso ciddii lahayd wixii dhacay mas-uuliyaddeeda inay soo sheegaan. Haddii uu jiro dayac, dayacaas yaa qaaday? Ma taliska ciidankaa le, ma kan qaybtaa le, ma saraakiishii maamulaysa ururkaa le, ma ciidankii ka shaqaynaya halkaanaa le? Waa inay mas-uuliyaddaasi cid qaadataa waayo. Annaga garsoor ciidan ahaan waxaan diyaar u nahay oo halkan aan u joognaa inay ciddii ku caddaato mas-uuliyadda dayacaasi, ciddii ku caddaato in tilaab laga qaadaa. Halkaanaan joognaa, waxaan tegi doonnaa xerooyinka oo idil oo ciidamada ay joogaan. Waxaan hubi doonnaa ciidan kasto, xero kasto, ciidankii ku qoraay ma joogaa mise ma joogo. Haddii ay maqan yihiin, maxay tilaab ka qaadeen saraakiishii joogta halkaasi? Maxay ku maqan yihiin? Ma ciidan jiraa, ma ciidan jirinaa? Waxaasoo dhan waxyaabahan hubi doono halkaan u joognay ka mid tahay. Hubka ciidanka waa laisku xisaabinaa. Askari ka tirsan ciidamada qalabka sidane inuu si fudud amba si dayac ah oo wax ku gaaraan waa laisku xisaabinaa. Waxaan joogi doonaa maalmaha soo socda xerooyinka idil gobolkan aan xerxere u tegi doonaa. Waxaan ugu talagalnay arrintaasni in ay ka baxdo meesha, in inta dhacdo dhacdo, qof ku dhinto, hanti ciidan lagu waayo, laga aamusaa halkaas, inay arrintaas dhammaataa halkaan aan u joognaa.
Deegaanka Ceel Saliini ayaa ka mid ah deegaanada ku yaala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo ciidamo ka tirsan xoogga dalka ay fariisimo ku leeyihiin, waxaana xeryaha ciidamada xoogga ee ku yaala gobolkaasi mararka qaar ay la kulmaan weerar ugu yimaada dhinaca dagaalamayaasha Al-Shabaab. Maxamed Ibraahim Bulbul, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland ayaa ka hadlay heshiis uu maamulkiisu la galay shirkada laga leeyahay waddanka Isutagga Imaaraadka Carabta, wuxuuna sheegay in heshiiskiisu uu ku saabsan yahay ama heshiisku uu ku saabsan yahay dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa. Warbixinta ku saab ayrahdee dhismaha garoonka magaalada Boosaaso. Warbixinta ku saabsan waxaa Boosaaso inooga soo diray waryaheena Maxamed Madani.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo goobjoog u ahaa heshiis is-afgarad ah oo magaalada Boosaaso ay ku kala saxiixdeen wasaaradda duulista hawada iyo garoomada Puntland iyo sidoo kale wafdi ka socday dalka Imaaraadka, kaasi oo lagu ballaarinayo garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, ayaa sheegay in wafdiga Imaaraadka ee maalmihii lasoo dhaafay ku sugnaa Boosaaso ujeeddada ay u yimaadeen Puntland ay ka mid tahay sida loo ballaarin lahaa garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso, sidoo kalena maalgashi ay ugu samayn lahaayeen goobo ay ka mid tahay shirkadaha korontada.
Galay shirkad Imaaraadka ah oo aan rajaynayno in ay madaarkan ay wax ka beddesho, dhammaystirto inta ka dhiman oo qabyada ah, haddii ahaan lahayd runway, haddii ahaan lahayd terminaal cusub, haddii ahaan lahayd qalabkii iyo maamulidiisa iyo wax kasta oo madaar casri ah oo caalamiya u baahan yahay, iyo haddii ahaan lahayd wixii maraafiqa oo raaci doono. Waan ku kalsoonahay Ilaahay idankiis in si dhaqso ah ay u bilaaban doonto. Heshiiskaasna waxaan rajaynaynaa inuu sidiisa u fulo, uu noqdo bidaayo dayib ah. Waxaan kaloo rajaynaynaa madaarada kaleetana inay sidaas oo kaleeto marka kan lagu guuleysto ay iyaguna heli doonaan. Sidoo kale waxaa joogay qeybta korontada ayaa shalay la tegey, oo runtii sanduuqa maalgelinta Abu Dhabi uu si gaar ah korontada magaalada inuu wax uga qabto aan rajaynayno.
Madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kale dowladda Imaaraadka uga mahadceliyey inay ogolaatay in dib xoolaha looga dhoofiyo dekedda magaalada Boosaaso.
Waxaa wafdigan ay isugu jireen saddex qaybood. Qayb waxay ahayd qaybta ugu muhiimsan oo mar walba aan ku celcelinayno oo la-aanteed aan u arkaynin in horumarku adkaanayo, oo ah in suuqyada Imaaraadka loo furo xoolaha Puntland ka baxa. Runtii arrintaas waqti badan bay qaadatay. Alxamdulilah, waa lagu guuleystay in la furo. Wasaaradda qaabilsan xoolaha ayaa timid, booqatay shalay maxjarada iyo sayladaha suuqa, aragtay xoolaheenna, la sheekeysatay dhakhaatiirta. Runtii qanaaco taam ah ayay ku qaateen. Sidoo kale waxaa la socotay tujaar ee rajaynaysa aan ugu talagalnay in ay si degdega u bilaabato shuxnadihii ugu horreeyey in halka laga qaado. Waxaan rajaynayaa fursaddaas in ganacsatada oo muddo badan arrintaas dareemaysa suuq ka maqan inuu yahay oo suuqyaday hadda haystaan markay suuqyada ugu soo kordhaan uu kordhi doono.
Madaxweynaha Puntland sidoo kale waxa uu sheegay in lacag dhan 2 milyan oo dollar ay dowladda Imaaraadka kaga qayb qaadanayso dhismaha laamiga isku xira magaalooyinka Boosaaso iyo Garowe, kaasi oo waxyeelo ka soo gaartay roobabkii guga.
Hadda waxaana hortaagan oo dowladda hortaagan waxay tahay dariiqa Boosaaso iyo Garoowe oo roobabkii u dambeeyey waxyeeleeyeen. Waxaan ka codsannay maaragtay inay gacan ka geystaan maadaama qorshahoodii hore uu ahayn. Runtii waxay ballan qaadeen inay qayb ka qaadanayaan. Muddadii ay joogeen markay xafiisyadeeda la xiriireenna lacagtii ugu horreysay oo 2 milyan ah intaan joognay bay ogolaadeen. Waxaan rajaynaynaa inta lagu qiimeeyey dabcan dowladaha kaleeto iyo danaha kaleetona inay fulin doonaan iyaga ruuxadooda. Tan waxay yidhaahdeen waa deg deg, marka aan helno documentiga iyo waxa kaleetana wixii kaloo aan ku darayna aan ku daraynaa. Waxaan rajaynayaa bisha soo socota in uu bilaaban doono waddadaas oo shirkaddii dhistay airportkan inay dhisi doonto.
Maxmed Madani, Universal TV, Boosaaso.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Maxamed Madani oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Boosaaso, islamarkaana ku saabsanayd madaxweynaha maamul dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo ka hadlay heshiis uu maamulkiisu la galay shirkadda laga leeyahay dalkiisu tagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana la xiriirta dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso. Wixii warar oo ku saabsan haddii abeedmo waxaad ku daawan doontaan wararkeena dambe. Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay shir lagaga hadlayay qorshaha horumarinta Somaliland, waxaana shirkaas goobjoog ka ahaa wakiilada hay'adaha caalamka iyo ururada bulshada iyo xubno ka tirsan golaha wasiirada ee Somaliland. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa magaalada Hargeysa inooga soo diray waryaheena Cayduruus Beershiya.
Oo ka qabsoomay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ahaa shirweynaha qaran ee yoolasha horumar waara oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Qorsheynta Qaranka ee Somaliland, waxaana ka qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas'uuliyiin ka socday ururada bulshada, hay'adaha dawliga iyo kuwa maxalliga ah iyo marti kale oo aada u tiro badan. Ugu horreynba waxaa munaasabadda ka hadlay wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Qorsheynta, Injineer Xuseen Ibraahim Buuni, iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Mubaarak Cabdilaahi Ibraahim Daljir, waxaanay sharaxaad ka bixiyeen muhiimadda shirweynahani oo socon doona muddo 2 maalmood ah.
Doonaynaa sidii ay horeba caadada inoogu ahayd in Somaliland ay qayb ka noqoto dadaalada adduunyadu ay ugu jirto sidii horumar waara loo gaadhi lahaa. Waxaynu doonaynaa in yoolasha horumar waaraa uu yeesho qaab iskudubarid ama qaab aynu isugu xidhno dadaalada kala duwan ee ay wadaan daneeyayaasha ku sugan Somaliland, hadday tahay dowladda, hadday tahay ururada bulshada, hadday tahay daneeyayaasha caalamiga iyo haddii ay tahay qeybta gaarka loo leeyahay ama private sectorka. Waxaynu ugu talagalnay shirkan oo aynu rajaynayna inaynu sanad walba joogtayno inuu noqdo mid aynu iskaga wareysanno heer qaran ahaan halkee baynu ka maraynaa yoolasha horumar waare adduunyada higsanayso.
Marka meeqaamkan amaba noocani waa mid inagu cusub, waa markii koowaadii aynu qabsanno qaran ahaan shirkan qaran ee lagu soo bandhigay amba lagaga hadlayo yoolasha horumar waara. Waxaanu wasaaradda qorsheyn ahaan aanu ballan qaadi doonaa haddii Ilahay yidhahdo inaynu joogteyn doono sanad walbana shirkan sidan oo kale aynu u qabsan doono si aynu iskugu nimaadno, uga wada hadalno innaga iyo daneeyayaasha inagala shaqeeya dhanka horumarka iyo bini aadamnimada. Intaynu isa soo hor fadhiisanno, maxaynu 17-ka hadaf ee dunidu dhigatay maxaynu ka qabannay, maxaa inooga dhiman, maxaa carqaladaynoo hor yimid, maxaynu u baahannahay inaynu wixii aynu sanadadii hore ka soo barannay aynu uga faa'iidaysano sidaynu uga gudbi lahayn aynu isnidhaahnaana runtii waa mid muhima.
Geestooda wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka horumarinta deegaanka iyo reer miyiga, wasiirka macdanta iyo tamarta iyo mas'uuliyiintii kale ee ka qayb galay munaasabadaasi ayaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay, Waxaanay dhammaantoodba qireen inuu muhiim yahay shirkani.
Waxaynu isugu iman doonaa madal kale oo la odhan doono halkaasiinu intaasoo milyanoo geed baynu beeray, intaasoo dhul baa la eegay, intaasoo buurood baanu biyihii loo qabtay, intaasoo magaalada urbanizationkii waxaasaa laga qabtay, ama magaalooyinkaa fidaya waxaasaa laga qabtay.
Shirkan qiimaha leh halkan inoogu qabsoomay ee ay noo soo qaban qaabisay Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Qaranka ay noo soo qaban qaabisay, runtii waa wax lagu farxo iyagu.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu Sustainable Development Goalskan inaynu isugu nimaadno oo aynu qayb ka noqonno, laakiin qof kasta oo idinka midii sidaa biyuhu u horyaalliin inuu fahmo in biyaha qof kastoo bini aadam saa ugu baahan yahay.
Waxaa lagama maarmaana in qaybaha ay ka mid yihiin dowladda iyo xukuumadda, ay ka mid yihiin maxay to civil society-ga, ay ka mid yihiin businessyada iyo maalqabeenku, in la iska kaashado si qaybo badan oo mashruucaasa fekerkaasa loo hirgelin lahaa oo looga midho dhalin lahaa.
Weynii ah barnaamijkan Yoolasha Horumar Waara oo ururada bulshadu door laxaadle ay ka soo qaateen, in maanta si wada jira xukuumaddii iyo ururadii bulshadu ay ka wada shaqaynayaan si loo waafajiyo National Development Planka.
A political commitment entered willingly, but also a commitment to the people of this country. With that, we look forward to the workshop, to the outcomes of the workshop, to learning about it, and to learning how we, as development partners here in Somaliland, might be able to do a little better. Thank
Dr Sacad Cali Shire, wasiirka horumarinta maaliyadda ahna kusimaha wasiirka qorsheynta qaranka, ayaa si rasmiya u daahfuray shirkani Yoolasha Horumar Waara.
Kastoo horumar badan aynu samaynay guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda, dhinac walba, haddana marka layna barbar dhigo caalamka intiisa kale aad baynu uga dambeynaa. Xawaaraha uu ku socdaa caalamkuna aad buu uga badan yahay kaynu ku soconnay innagu. Marka arrinka ku saabsan developmentka iyo sustainable developmentka runtii waa arrin muhiima oo aan ahayn inaynu isugu nimaadno, ka sheekaysanno, ka doodno keliya sanadkii mar.
Shirweynahani markii uu furmay waxaa si rasmiya looga dooday sidii horumar loo gaadhsiin lahaa Somaliland, iyadoona la isku weydaarsaday iyo su'aalo iyo jawaabo la xidhiidha arrimahaasi. Wacyi Duruus Bershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya ayaa waxaa ka furmay shirka wadatashiga siyaasadda tamarta ee waddanka Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa ka qayb qaadanaya mas-uuliyiinta Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Badda dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul dowlad goboleedyada ka jira gudaha waddanka. Warbixinta ku saabsan waxaa Muqdisho inooga soo diray waryaheena Maxamed Cali Weheliye.
Shirkan oo ay soo qabanqaabisay Wasaaradda Tamarta iyo Kheyraadka Biyaha Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo socon doona muddo 2 cisho ah ayaa maanta ka furmay magaalada Muqdisho. Muhiimadda loo qabanayo shirkan ayaa waxaa lagu sheegay inuu yahay mid lagu soo gabagabaynayo wadatashiga siyaasadda tamarta dalka. Qaar ka mida wasiirada wasaaradaha tamarta maamul goboleedyada ayaa shirkan ka qayb galaya, waxa ayna dhuuxi doonaan waxyaabihii ka soo baxay kulamadii kan ka horreeyey ee siyaasadda tamarta lagu eegayey. Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Tamarta Xukuumadda Soomaaliya, Cismaan Libaax Ibraahim, ayaa ugu horreyn shirkan ka hadlay, waxa uuna u mahadceliyey xubnihii shirkan ka qayb galay.
Fadhigan waa kii labaad oo aan yeelanayno oo looga hadlayo la tashiga tamarta, siyaasadda tamarta. Runtii waad ogtihiin, Baydhabo ayaa aad iyo aad loogu soo falanqeeyey, si fiicanna ma aragtay, meel fiicanna waa lasoo gaarsiiyey. Hadda waxaan joognaa gunaanidkii. Marka wixii shalay sidaan ahayn, jawgii siduu ahaa iyo hadda jawgii siduu yahayna waad ujeedaan, aad iyo aaday maaragtay u kala duwan yihiin. Shaqada ugu weyn tii aan Baydhabo kusoo qabanay ahayd, tan waxa waaye dhammaystirkii wixii inoo dhinaa oo fadhigii labaad ayay ahayd. Marka runtii aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Marka waxaan rabnaa in maanta 25-ta bisha ay tahay ilaa beri 26-kaasi qaybta labaad laga doodo.
Wasiirka wasaaraddaasi Fawziya Maxamed Sheekh ayaa ka qaybgalka shirkan xubnaha maamul goboleedyada dalka ku tilmaantay inuu yahay mid muhiim ah, maadaama dowladda ay qayb ka yihiin.
Waa dhammaystirkii gunaanudkii shirkii siyaasadda tamarta oon ku falanqeynay, ka wada hadalnay, ra'yigiini iyo aaraadiini aa ku darsateen gunaanudkeeda waaye. Maanta waxaa lasoo bandhigaa waxaa idinka ra'yigiina ku darsateen, muxuu ahaa private sectorka laftigooda ra'yigooda inaan idiin soo bandhigno, berrina Ilaahay idinkiis inaan soo gunaanudno. Waa gunaanadkii dhammaystirkii siyaasadda tamarta waaye. Shirki waa noo furan yahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaan ka codsanaa, muxuu ahaa, kafta yar anoo ku daraayo isteedyada, wasiirada isteedyada iyo private sectorada, marka dambe aan isu imaan doona inay gabdhaha noo soo diraan wasiiro gabdho e iyo private sector oo gabdho ka socda. Waxay ila tahay gabdhaha meesha waa ku yaryihiin. Marka codsi aan idiin soo jeedinayo waa, hadduu Ilaahay yidhaahdo, in gabdhaha fursad la siiyo. Waxay ila tahay private sectorada ragaa ka socdo, isteedyada ragaa ka socda, marka fursad ha la siiyo marka dambe oo la isu imaan doono hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waana ku mahadsantihiin, shirkan waa noo furan yahay.
Shirkan ayaa kii ka horreeyey waxaa hore loogu soo qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Magaalada Hargeysa ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabina oo ay ku qalinjabiyeen arday wax ka baratay mid ka mid a jaamacadaha ku yaala magaalada Hargeysa. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiinta xisbiyada siyaasadda iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen.
Jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa waxa ay maanta munaasabad ballaadhan oo si heersare loo soo agaasimaya u qabatay qalinjabinta dufcaddii 22aad ee ardayda jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa. Ardaydaasi oo gaadhayay 752 arday oo ka qalinjabiyey 16-ka kuliyadood ee kala duwan ee jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa. Waxaana kasoo qayb galay munaasabadda qalinjabintaasi xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka sare jaamacadda Golis iyo weliba mas-uuliyiin ka socotay saddexda xisbi, ardayda qalinjabinaysay, waalidiin iyo marti sharaf aada u tiro badan oo ka kala socday jaamacadaha Maqale iyo weliba Jigjiga ee dalkaasi Etoobiya iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horinba waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda magaalada Hargeysa, Cabdi Xuseen Awgaas, iyo guddoomiyaha guud ee jaamacadaha Golis ee Somaliland, Doctor Saciid Axmed Xasan.
U qalinjabisay ayaan isugu nimid, taasuun baanu maanta tiimku ahaa. Si fiicanna way u socotaa, xitaa qolooyinkii siyaasaddu way la fahmeen. Waa in laga sheekeeyaa farxadda himilooyinka ardayda halkan timid, waalidkood ku soo tabcay, ardayda soo dadaashay. Intaasaynu maanta wada joognaa. Marka aad baan ugu faraxsanahay haddaan nahay, muxuu ahaa, reerkii Golis ee taxnaa ilaa Laascaano, Ceerigaabo, Berbera, Burco iyo meelo kaleba, oon weliba iminkana qorshaha ugu jirno inaanu xagga galbeedka qudhiisa aanu gaadhsiino aqoonta, waayo jaamacaddan waxaa ka go-an in aqoonta ay fidiso. Wax lacag oo annagu aanu ka helaa ma jirto.
Ardayda iyo waalidka iyo maamulka iyo macallimiinta Golis waxaan leeyahay hambalyo, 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 waan idin hambalyaynaynaa. Strategic plankii u horreeyaan dhignay wuxuu ahaa guusha ardayga, guusha jaamacadda, guusha waddanka iyo ictiraaf caalamiya. Intiiba Ilaahay wuu noo rumeeyey oo waan helay. Ictiraafka caalamigiina waxa weeye jaamacaddu inay hesho ictiraaf dibadda ah oo la ictiraafsan yahay, ilaa UK, ilaa Sweden, ilaa Kenya, ilaa iyo Suudaan, ilaa Etoobiya, waa kaa markhaatiga jooga. Intaba ictiraaf bay jaamacaddu ka haysataa. Ictiraafkay jaamacaddu haysataana waa kuwa ay Somaliland haysato. Ilahay idankii wax yar baa inooga hadhay ictiraafkii.
Wasiirada wasaaradaha arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed iyo weliba wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Cismaan Jaamac ayaa iyaguna halkaasi hadalla ka soo jeediyey.
Waxaynu u dabaaldegaynaa qalinjabintan ardaydan maanta ay halkan ay ka qalinjabinayaan, iyaga iyo waalidiintoodaba iyo macallimiintaba aada iyo aad baanu ugu hambalyaynaya. Waxaan idin leeyahay, arday yahay, aqoontu imikuunbay idiin bilaabanta. Qofka guulaysanaya waa ka aqoonta sii haya ee shahaadada labaad qaata, ee ka saddexaad qaata, oo shahaadadaha weliba waxaa ka sokeeya qofku inuu leeyahay hal abuur isagu wax ku soo saaraya. Waxaan idin leeyahay, aqoonta sii wada.
Munaasabaddan waxaa iska leh ardadan dhakhaatiirta leh, injineerada leh, qaybaha kale kala duwan leh ee qaarkood 7da sano soo halgamayeen. Madashanina waa madal aqooneeda, madal aqoon darro maaha. Waxa ka muuqdaana waa inay aqoon noqotaa, waxa lagala hadlaana waa inay ardada noqotaa. Marka waxaan leenahay axsaabta siyaasiga ah iyo ciddii kale badan ee cid doonaysa inay wax ka sheegataba, marka halkan laga baxay meel ka.
Maamulka sare ee jaamacadda ayaa waxa ay abaalmarino guddoonsiiyeen ardaydii kala duwanaa kaalmaha sare ka galay imtixaankii iyo weliba qalinjabintoodii. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ayaa lagu qabtay kulan wada tashi oo lagaga hadlaya siyaasadda arrimaha deegaanka waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadlay dhibaatooyinka ay keenaan xaalufinta deegaanka. Warbixinta ku saabsan waxaa Baydhabo inooga soo diray waryaheena Muxudiin Xusni.
Kulankan wadatashiga ah maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, islamarkaana lagaga hadlayay qabyo qoraalka siyaasadda iyo xeerka qaran ee deegaanka, waxaa ka qayb galay madax ka socotay dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, wasiir ku-xigeenka wasaaraddaas, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo khubro ku takhasusay arrimaha deegaanka oo shirka lagu martiqaaday. Agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Isxaaq Maxamuud Mursal, ayaa marka hore ka hadlay shirkan iyo muhiimadda Koonfur Galbeed uu u leeyahay.
Fikirkanka dartaan siyaasadan walibaa landeji doona guutaan Soomaaliya, walina mayla raayse muhiimadda siyaana Koonfur Galbeed wali ku keedinay, maadaama deegaanada shalduunyin muhiimadana yaa ata mayla raay deegaan kasta walaay ku kaduunyi deegaanka kale in ka dara fikir shay si markaasi wal dhammaystiran siyaasad dhammaystiran lahansaaray Soomaaliya. Walbadan maka dheeradow wali siinka mahadnagay sida dhammaystiran iyo sharaftale aysan han ku qeyb galeen.
Axmed Yuusuf Axmed oo ah agaasimaha deegaanka ee xafiiska ra'iisul wasaaraha Xukuumadda Soomaaliya oo kulanka goobjoog ka ahaa ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya markii aragtay inuu jiro gaab weyn oo deegaanka ah go'aansatay in laga shaqeeyo siyaasadda deegaanka dalka iyo shuruucdeeda si xaalufka jira wax loogu qabto.
Sidaa daraaddeed, mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan idin rajeynayaa inaad ka qayb qaadataan, inaad input fiican ku yeelataan, inaad dareentaan inay tahay wax dalkan iyo dadkanba muhiim u ah oo ownership ama lahaansho siyaasaddan hadhowdi marka golaha wasiirada la geeyo, baarlamaanka la geeyo. Hadhowdi waagi hore waxaa dhici jiray in qof uu iska soo qoro sharci, kadibna sidaa lagu ansixiyo, kaasoo top bottom down ah. Laakiin hadda wax kasta waa la bedelayo, waxaa la rabaa in laga soo bilaabo hoos oo dadka ay khusayso lagala soo tashto haddii Ilaahay yidhaahdo.
Wasiirka wasaaradda deegaanka iyo duurjoogta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Cali Isxaaq, oo shirka wadatashiga furay ayaa sheegay in muhiim ay tahay in la helo shuruuc dhammaystiran oo deegaanka lagu ilaalinayo.
Ama fikradiin nagada doonta dhexgal leh oo nagada doonta reer Baydhow, dadka inkasaani Koonfur Galbeed, khaasatan Baydhabo inkasaani, fikradoosho eed iyada muhiim ahayn ahaan regalninku koy dhinaga federaalka Muqdisho ninkoy inay may raay jawaab fayl ama may raay contribution fayl la nagadan weel eber la nagana weel wal linka daray la nagadan shirkana nin furinya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa markii labaad oo shir arrimaha deegaanka lagaga hadlayo uu ka dhaco gudaha dalka Soomaaliya, iyadoo kii kan ka horreeyeyna lagu qabtay deegaanada maamulka Puntland. Muxdin Xusni, Universal TV, Baydhabo.
Magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal ayaa lagu qabtay xaflad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabiyeen qaar ka mid a ardayda wax ka baratay mid ka mid a jaamacadaha ku yaalla magaaladaas. Xafladda qalinjabinta ayaa waxaa goobjoog ka ahaa siyaasiyiin iyo qaybaha kala gedisan ee bulshada ku nool magaalada Boorame. Warbixin arrintaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Xuseen Cataye Jaamaca.
Ka qabsoontay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal munaasabadda qalinjabinta dufcaddii labaad ee ka baxda jaamacadda Admas faraceeda magaalada Boorama. Tirada guud ee ardayda maanta ka qalinjabisay jaamacadda Admas ee magaalada Boorama ayaa waxa ay dhannaayeen 75 arday oo ka baxay dhammaanba shanta kuliyadooda ka kooban heerarka waxbarasho ee bixisa jaamacaddaasi. Munaasabaddan ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Rayaale Kaahin, iyo guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, agaasimaha tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada Maxamed Muuse Muruud Aweys, iyo weliba maamulka degmada Boorama, waalidiin, guddoomiyaasha xisbiyada Waddan iyo Kulmiya ee gobolka Awdal. Ugu horreyn waxaa madashaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Admas ee magaalada Boorama, Brofesor Axmed Cabdilaahi Tallan, iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Admas faraceeda magaalada Hargeysa, waxaanay ka hadleen.
Jaamacaddu guud ahaan waxay ka kooban tahay toddoba keliyadood iyo dhibaarmano hoos yimaada oo ilaa 17 ah. Marka ardayda waxay ka qalin jabinayaan shan ka mid a iyo waalidiintooda ayaan hambalyada la wadaagayaa oon maaragtay ugu ducaynaynaa in Ilaahay maaragtay uu cilmiga ay barteen uu ka dhigo midow ku anfaco.
Jaamacadda Admas waxay timiday Somaliland sannaddii 2006dii Sebtembar. Muddadii ay jaamacaddu joogtay waxay ku bilowday jaamacaddu afar kuliyadood oo aad u kooban iyo tiro arday oo aad u kooban. Waxaa ka qalin jebiyey jaamacadda in ku dhow 7000 oo arday qaybteeda Somaliland. Tirada guud ee jaamacadda marka lagu daro inta Itoobiyana waa 86,000 oo arday ayaa ka qalin jebiyey.
Geestooda waxaa hadalka iska daba qaatay waalidiin, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee UCID, agaasimaha wasaaradda waxbarashada ee tacliinta sare iyo weliba mas-uuliyiin kale, waxaanay halkaasi ugu hambaliyeeyeen ardayda maanta qalinjabisay.
Dalka waxaa ka jira jaamacado badan oo ka koob oo ah ilaa 26 jaamacadood. Ma xukuumaddan maanta jirta ee iyo wasiirkan wasaaradda waxbarashada Cismaan Jaamac Aadan waxaa la soo saaray dikreeto January 15 inaan jaamacad cusub oo Somalilandna lagu darin, in la tayeeyo intii hore, in la tayeeyo intii hore. Jaamacadda Admasna waxay ka mid tahay jaamacadaha ka rajistar garaysan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska.
Waxaan u mahad celinaynaa waalidkii na koriyey, na kaabay, na kaalingeliyey, nala jeclaa guushiyo horumarka, nala jeclaa wadajirka iyo wada noolaanshaha.
Horta waa ii farxad weyn inaan maanta jaamacadda ka soo qayb galo. Maantana waan idiga arkay oo waxay noqotay jaamacaddii horreysay ee private ah, jaamacadaha ugu wanaagsan Somaliland waa ka mid bay noqotay. Marka horta auguriyo auguriyo waan leeyahay.
Hambalyo carruurtayda, hambalyo walaalahooda, hambalyo xaasaskiinna, hambalyo ciddii wax la soo qabatay, hambalyo, hambalyo dhammaantiinba jaamacadda Admas iyo maamulkeeda.
Ugu dambayntii waxaa munaasabadaasi soo xidhay madaxweynihii hore ee Somaliland Daahir Rayaale Kaahin, waxaanu halkaasi kula dardaarmay ardayda maanta halkaasi ka qalin jabinaysay.
Waxaa kaloon halkan ka hambalyaynayaa dhallinyarada maanta ku guulaysatay aqoonta. Waxaan kaloon hambalyaynayaa waalidiintii ku soo dadaashay. Brofesorada halkan jooga baan hambalyaynayaa. Wadajir waa in lagu wada shaqeeyaa. Hadday wax khaldan yihiin isku tilmaama, eed ha iskaga dhigin oo ha isku eedaynina, waayo eedda waxba laguma gaadho. Haddii la isku eedeeyo oo hebel baa hebelaa la yidhaahdo, waxba la gaadhi maayo. Marka waxaan idinkula talinayaa inaad kuwo isla taliya oo wanaaggaas fara, xumahana iska waaniya inaad noqotaan.
Xuseen Aatiye Jaamac, Xuseen Gaafne, Universal TV, Borama.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galgaduud ayaa lagu qabtay kulan aqoon isweydaarsiya oo ku saabsanaa dastuurka qabyo qoraalka ee waddanka Soomaaliya. Ka qaybgalayaasha kulanka ayaa ka hadla arrimo dhowr ah oo la xiriira dastuurka. Warbixinta ku saabsan waxaa magaalada Dhuusamareeb inooga soo diray waryaheena Maxamed Cabdiweli Tuuxo.
Isweydaarsigan oo ayaa soo qabanqaabisay wasaaradda dastuurka Galmudug, islamarkaana ayaa u qabatay bulshada ku dhaqan magaalada Dhuusamareeb, ayaa ah mid looga hadlayay sida bulshada ku nool deegaanada Galmudug, gaar ahaan shacabka ku nool magaalada Dhuusamareeb, sida ay u arkaan dastuurka qabyo qoraalka ah ee Soomaaliya. Furitaanka aqoon isweydaarsigan ayaa waxaa kasoo qayb galay wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug. Waxaa halkaasi ugu horeyna ka hadlay guddoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Nuur Cilmi Cabdulle iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dastuurka Galmudug.
Lana gaarsii doono maamul goboleed kasta ka hor inaan annagu isku tashanno waxna iska weydiinno, aad baan u soo dhoweynaynaa. Dastuurku wixii shareecada islaamka khilaafsan, annagu waxaan nahay dad muslim ah, kaalinta aan ku leenahay ka Galmudug ahaan inaan ka qayb qaadanno, inaan ka hadalno, inaan gaar iskaga warsanno, guud ahaanna kaalintaan ku leenahay aan ka qaadannona aad baan u soo dhoweynaynaa.
Oo aan rabno in bulshada Galmudug ay fahamkooda iyo ka warqabkooda meesha ay wax marayaan sare aan ugu qaadno, annagoo kaashanayna maamulka, wasaaradaha kale ee shaqada la leh wasaaradda dastuurka iyo bulshada rayidka oo adinka matalaysaan. Barnaamijka muhiimaddiisu waa inaad ka warhaysaan wixii la soo qabtay oo ku saabsanaa geedi socodkii dastuurka, meesha ay wax marayaan iyo halka loo socdo. Sidoo kale barnaamijkan wuxuu ka daba socdaa, uu ku xiriiraa barnaamijyo hore aan u qabannay oo wasaaraddu ay ka qabatay degmooyinka Gaalkacyo, Cadaado iyo degmada Hobyo, oo sidaan oo kale bulshada qaybaheeda kala duwan la tashiyo iyo gogol ballaarin aan ugu samaynay sidai ay uga qayb qaadan lahaayeen geedi socodkan, iyadoo fariimahooda iyo contributionkoodana aan diiwaangelin iyo xog aruurin aan ku samaynay.
Qaar ka mid ah mas-uuliyiinta kulanka ka qaybagalay ayaa iyaguna sheegay inay muhiim tahay in kulamadan oo kale lagu qabto magaalada Dhuusamareeb, kuwaasi oo looga hadlayo arrimaha la xiriira dastuurka dalka.
Waxaan idiin soo jeedinayaa marka ka Galmudug ahaan iyo ka Dhuusamareeb ahaan, caasimad ahaanba, inaad si hoose uga doodaan oo waxyaabaha dalka iyo dadka dan u aad ka doodaan oo waxa Galmudug u dana aad ka doodaan. Isteedyada dhanaa barnaamijkan la geeyey, qolo walba meesha xanuune ayay meesha ku soo qoratay. Saddexda maalmood runtii wuxuu ka qaalisantahay 3 sanay ka qaalisantahay maanta saddexda maalmood aad barnaamijkan u fadhidaan. Waxaa la rabaa si deganaan inaad uga doodaan waxyaabaha laydiin soo bandhigay, si hoose u fiirisaan, aad wax nuxur laho ummadda iyo ilmaha dhabarka ku jira udana aad meesha aad ku qortaan.
Wasiirka wasaaradda dastuurka Galmudug Abshir Cabdi Shiiqow ayaa ka hadlaya faa'iidada shacabka Soomaaliyeed uu leeyahay dastuurka dalka.
Dastuur waa kan Ilaahay, laakiin kan waa xeer aan rabno, waa heshiis bulsho oo aan rabno inaan isku xukunno dhexdeen. Laba qof marka uu ganacsi dhex maro ama ay wax kala iibsanayaan ama ay rabaan inay wada noolaadaan ama ay dhul kala gadanayaan, waxay samaystaan waraaqay soo qortaan. Waraaqdaasoo ay ku qoran yihiin dhammaan, ay ku cad yihiin wixii lagu heshiiyey, si berrito aan qof ka mida labada qof ee wax kala iibsanaysa uusan war kale u keenin. Macnaheedu dastuurkuna sidaasuu ka dhigan yahay.
Maxamed Cabdiweli Tooxow, TV-ga caalamiga ah Universal, Dhuusamareeb.
Magaalada Berbera ayaa waxaa shir jaraa'id ku qabtay qaar ka mida mas-uuliyiinta ururada shaqaalaha ee dekadda magaalada Berbera, waxayna shirkooda jaraa'id ay kaga hadleen eedeymo ka dhan ahaa maareeyaha dekadaha Somaliland. Warbixin intaa ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdirashiid Cadare.
Iyo mas-uuliyiinta ururada muruqmaalka ee dekada Berbera ee Gele A iyo Gele B oo maanta si wada jira warbaahinta ula hadlay ayaa sheegay inay ka raaligelinayaan maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdulaahi eedeymo ay maalinimadii shalay u soo jeediyeen qaar ka mida muruqmaalku, taasoo ay ku sheegeen inuu maareeyuhu duusiyey xuquuq ay lahaayeen maadaama uu dekada dhaawac ka soo gaadhay. Waxaana hadalka iska dabamaray guddoomiyaha ururadani Ibraahim Yuusuf Xasan Dar iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaguna ku hadlayay afka ururadani, waxaana yidhaahdeen.
Halkan ugu yeedhnay warbaahinta waxa weeyaan arrin shaqaale annaga naga mida ka soo baxay oo ay maanta warbaahinta hor tageen oo ay arrimo khaldan u sheegeen. Waxa annagu imika aanu nahay inteeda halkan joogtaa mas-uuliyiintii iyo odayaashii muruqmaalka geelaha ee ka howlgala dekeda Berbera. Waxaanu nahay odayaashii, muqadimiintii iyo guddoomiyeyaashii iyo hormuudkii ururkaas. Waxa weeye laba Arrinkaan imika u baxayaa in doonayaan ka hadlo ay maanta iyagoo nimankaasi ka hadleen laba qodob. Qodobka koowaad, waxay ka hadleen xuquuq ka maqan iyo dhaawac aan laga daba tegin iyo inaan wax xaqsiina aan la siinin. Horta marka koowaad, waxaa kaloo ay marka labaadna fuuleen maareeyaha oo ay yidhaahdeen xaq buu naga haystaa, xaq nagama siiyo, ay eedeeyeen. Marka koowaad waxaan horta xaal ka bixinayaa eedda ay u jeediyeen maareeyaha. Eedda ay maareeyaha u jeediyeen ayaan xaal ka bixinaya. Dhammaanta iyo xaal baanu ka bixinaynaa. Maareeyaha waxaanu leenahay xaal qaado, arrintaas ma qabato, xuquuq naga duudsiyey ma jirto, xuquuq nagaga maqani ma jirto, xuquuq noo hayena ma jirto.
Marka uu dhaawacmo shaqaalaha mid ka mid ama mas'uul ha ahaado ama mijaha ahaado, marka uu dhaawacmo waxaanu ku xanaanayn jirnay intuu doonaba ha joogo, xilligu doona hashiisa 5 sano joogo, hadduu 10 sano joogo, inaanu ilaalinno, maxaan ku dhahay, xaafadda ama war. Haddii aanu xaqday kula xisaabtanno, dee qaarna laba cishay ku kaca, qaarna sanado badan bay fadhiyaan. Dee nin walba xaqiis intuu wax gooyo ayuu iska ama iskaga dhaqaaqi lahaa ama ubadka iyo xaafaddu ay naga dayacmi lahaayeen. Laakiin dee mas'uuliyaddeeda ahayd inuu isku ilaasho. Waa shaqaalahayaga ama waa maamulkayaga, si doonaba ha ahaado. Waxaan leeyahay taa taayadii hore ayuun baan iminkana haysa kagana kuna bixina. Maareeyana wax nooma hayo. Nimankaas waa niman, maxaan ku dhahdaye, maamul ceebaysa, waa niman khalad ka galay mas'uuliyiinta, maxaan ku dhahay, amase maamulka u jooga meesheena dowladda. Maareeyaha xaal iyo boolatis baanu ka bixinaynaa.
Oo shaqaalayaga oo maamulka dekadda, maareeya dekadda u soo jeediyey eedeyn aanu lahayn. Dee maareeyu waxa weeyaan dowladdu meesha u joogaa, annaguna waxaanu nahay urur madax bannaan oo la yidhaha Geelle. Annaga hantidayada iyo maamulka iyaga waxaygaba dee si gaara u maamulana, maareeyuna guudku naga maamula. Haddii laga tegi waayo berigii hore maareeyihii hore joogay iyo dowladdii hore Somaliland dekadda haysay, qofku marka uu dhaawacmo xaq baa la siin jiray. Xaqaa la siin jirayna waxa weeyaan dee meeshii uu ka baxo dowladdii, nin waliba uu ogyahay dee in dekadii la wareejiyo shirkad barafo oo la yidhaha DP World in lagu wareejiyo, nin waliba uu ogyahay. Maareeyaana dee annagu lacag umaanaan dhiiban oo maanaan odhan maareeya lacagtaa yaa looyo, dee magaranaysaa qofkii dhaawacma dee xaqiisa ku bixi.
Aad aad u mahadsan yahay waryaheena Cabdirashiid Cadare oo inooga soo diray warbixintaas magaalada Berbera. Mas'uuliyiinta wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga iyo Somaliland ayaa sheegay in shimbirka haadku uu dhibaatooyin u geystay qaar ka mida dadka ku nool deegaanada miyiga. Warbixinta ku saabsan waxaa inoo soo diray waryaheena Caydaruus Bershiya.
Deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Somaliland, Murwe Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo qeybo ka mida warbaahinta kula hadlaysay magaalada Hargeysa, ayaa waxay markii ugu horreysay ka hadashay shimbirka loo yaqaano haadka ama gorgorka oo dhibaatooyin iskugu jira dil iyo dhaawac u geystay qaar ka mid ah dadka ku sugan deegaano ka tirsan Somaliland. Waxaana wasiirku ay fariimo kala duwan u dirtay shacabka deegaanada laga soo sheegay shimbirkani khatarta ah.
Cusub weeyaan oo horuma jiri jirin. Waxaanan anugu imka, inkastoo aanu imika weli baaritaan ku maqannahay oo aanu caalamkii la xidhiidhnay oo meelo badan imikaba aanu markaanu la xidhiidhnay ay wax ka soo sheegsheegayaan, haddana de waa wax waddankeena maanta ku cusub. Shimbiraheena waynu naqaanaa, waana wax shimbiraha East Africa oo dhan, horta shimbiraha caalamka oo dhan dee intooda badan 90% iyagu in ka badan dadku waa la garanaya, waa documented, waa wax maaragta qoran oo cid walba dee sidaa bini aadamka Ilaahay ugu abuuray, cid kastaba meel ayuu xayawaankeedu iyo shimbiraheedu iyo wada socda uu meel Ilaahay ku abuuray. Inagu waynu naqaano dee ama tuka ha ahaado ama ha ahaado haad aynu leenahay waa haad, ama baqaya ha ahaado ama xuunsho ha ahaato, waa magacyaynu ay kuweynu leeyihiin oo dee loo yaqaano, dadkeenu yaqaano, weliba dadkii waaweynaa ee hore ay aada u yaqaanaan oo aada imika dadkan yaryar uga dhiman. Kolley dee dalka Itoobiya jaar weyn baynu nahay, xuduud dheerna waynu wadaagnaa. Xuduudkaa dheer wax badan baa ka soo gudba had iyo jeer oo maaragtay xagga Somaliland u soo gudba. Waa laga yaabaa innaga inay wax u gudbaan, laakiin inta badan waxa xayawaanka xaggooda ayay ka soo gudbaan. Innaga marmarka qaarkood shimbiraha qaar baa inaga taga, Kuwa maaragtay dilistoodu badato, khubaarka oo kale ah ama digirinka, kuwa maaragtay Carabta inta badan jeceshahay, kuwaasaa guura oo inaga guura mararka qaarkood. Mararka qaarkood abaaraha maaragtay ay uga baxaan, mararka qaarkoodna de waabay u leedaanba oo markay biyo waayaan oo waxay ku noolaayaan waayaan, hoos bay u dhacaan.
Geesta kale, wasiiradda ayaa waxay sheegtay in dowladda Somaliland aanay wax awooda u lahayn ogaanshaha shimbirkani halka uu ka yimi iyo sababaha keenay inuu dadka cuno.
Awoodeyna ayaynu inagu xisaabtamayna. Waxaynu u baahanay kaalmo. Markay cilmiga noqoto, kaalmay u baahan tahay. Shimbirka halkaa maraya inuu GPS ku xidhan yahay, dee in laynaga caawiyaynu u baahanay oo dee dad khubaraaya manaanu yaraysanin oo runtii maanu yaraysan. Concernka se maaragtay waxaa taagan concern markaan leeyahay, dee waxaa warwarka taagan waxa weeyaan inaan imika hadday xabad wax soo weerartay inaanaynu kun kale u dilin, aanay u dhiman, ayaa iyaduna barbar taagan tan dadka cunaya, oo labadiiba iminka isbarbar socda. Oo waxa layna leeyahay dadka ka wacdiya inaanay ahayn xabadaha ay ka shakisan yihiin mooyaane inaanay kuwii kale aanay dilo. Adduunyadii oo dhan baa imika waxay leedahay waxaanu ka baqaynaa Somalilandna inay intii hadhay ayaguna dadku ku kacaan, because dadka cadhaysan oo qofku markuu cadhaysan yahay ma eegayo waxani muxuu yahay, waa iska celi oo dee dareenkiisi baa taagan oo ubadkii ka celi weeyaan. Waxaanu leenahay un dadkuna ha ka digtoonaadaan. Malaana innagana fariin baa laynoo soo diray, carruurtii yareedaynu adhiga u direynay, islaamii adhiga la joogaa laleeyahay raggii oo ku noqda oo reerihii ilaaliya oo dee meenay dehe ahayn inta makhaayad la joogiyo inta tuulo la joogo, ku noqda dadkii iyo reerkii iyo wixii ilaaliya. Malaa inaynu ducaysanano intay.
Wacyi Duruus Beershiya, telefishinka Universal, Hargeysa.
Daawadaal, intaas waxaan ogday wixii naga soo gaaray dalka gudihiisii dabadiisa oonay aan karinaya anigoo ah Maxamed Saciida Saxaaf. Intaanu ku kulmayna warkan warkiisa xiga, waa bahda wararka telefishinka caalamiga Universal, stuudiyaheena magaalada ta London, oo isku duuban oo idinkaga tegay meel baad caalamka joogtaan. Sidaas iyo nabadgelyo.